Qof aan arag baa jira showga quruxda badan leh ee uu Jigjiga ku dhigtay fanaanka weyn ee Saalax Sanaag. Soomaalidu hore ugu maahmaahday wadar iyo waaxid yaa waalan. Waa la garanayaa mar walba ka waalan. Soomaalidu mar walba waxay xiiseeyaan qofka danihiisa ku mashquula, qofka dantiisa garta. Fanaankaas reer Jigjiga waxay u sameeyeen wax aan innaba caadi ahayn bay ahayd. Waxaanan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee kartida leh ee ay fanaanka ugu kaceen, iyagoo weliba aan ahayn dad fanka xiiseeya, dad shawyada tagtaga oo shawyo badan Jigjiga aan lagu dhigin, dad magaranaysa aan waxyaabaha dan iyo muraad midtoona ka gelin. Laakiin waxaan ku ammaanayaa sida quruxda badan leh, iyadoo aan la shaacin oo dad badan aanay baraha bulshada ka muumuujin, si qurux badan uu showga ugu dhacay, oo weliba aan aada ugula yaabay sida loo soo buuxdhaafiyey hoolka iyo qaybtii barxadda ahayd ee uu ku dhigtay, isagoo ninkani mar walba baaraandega oo meesha uu ku dhiganayo mar walba si qurux badan ugu dhiga dadka. Fanaaniin fara badan ayaa xiiseeya showyo inay dhigtaan oo weliba dadkooda ay u bandhigaan sida quruxda badan leh ay u jecel yihiin. Haddaba fanaankani saddex shay oo aanu fanaaniinta kale lahayn buu leeyahay. Horta wixii fikirkaaga iyo faalladaada ee aad ka aaminsantay fanaankan qaybta commentiga u qor. Aad baad u mahadsantay, kusoo biirkaaguna waa noo mahad. Sidii ama waxaan ku jirnaa waddada ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers ah, adaanana gaarsiin kara. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa saddex shay oo fanaankani fanaaniinta kale kaga duwan yahay oo aan anigu aad ugu taageersan oo ku leeyahay saaxiib, fankan waa fan, fankana dee fanku iyo codku muhiim ma aha ee qofkan shakhsiyaddiisaa muhiima. Adeeg, qofkan shakhsiyaddiisaa muhiima. Marka horta ninkan waxaan ku taageersanay waa saddex shay oo aanu dad kale kaga duwan yahay ee fanaankiisii ama fanaankii ay shalay soo wada shaacbaxeen uu maanta kaga duwan yahay. Adeeg, kow, waa nin qabiil maaha. Weligii ma arkaysa ninkaasoo qabiil iyo qurul iyo waxaa ku dhex jira oo reera kala saasaaraya. Soomaali oo dhan isaga mid ba u tahay. Wuxuu alaalay war waxay doonaan ha aadaan, xataa hadday kala go'go'aan Soomaalidu, isagu amarow xaasil qofkii afka uu ku hadlayo la fahmayo uu taageersan yahay. Wixii qadiyadiisa iyo wuxuu uurkiisa ka aaminsan yahay gaar buu u aaminsan yahay, oo cid alaale cid uu soo bandhiga ma jirto iyo dad u kala saasaara. Midda labaadee ninkaa ku taageersanay ayaa ah nin afgaaban inuu yahay. Soomaalida hore ugu mahmaaday af daboolan waa dahab. Adeeg, maahmaahdoodii Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Af daboolan waa dahab. Maanta haddii dadka aad hadal badan tahay oo aad 90 kaba hadal badan tahay, xataa kuwa kuu dhow dhow ee ku jecel baa ku dhacaya. Laakiin bal dad dhex tag, aamusnow, aamuskaagu ha bato. Markaad wax sheegaysid iyo intaad wax sheegaysid iyo intaad aamusanteeda aamusantay bal ha bato. Mar walba dadku way ku xiiseynaya. Soomaalidu waxay jecesha nin degan oo aamus badan. Meel kastoo tagtid, xataa kuwa kuugu jeclay saaxiibadaada, bal mar walbaad sheekeynaysa adigu sheekada qaado, sheekee 90 kaba. Marka kugu dhow baa kugu caajisaya oo ku nacaya. Soomaalidu hadal badan ma jecla. Marka waa nin aad u aamusan oo aan hadal badnayn. Adeeg, shayga saddexaad ee aan ku taageersanay waxa weeyaan waa nin cod macaan. Waa nin codkiisa heesta uu qaadayo cod macaantay. Beryihii hore ma aanaan dhegeysan jirin, ma fanaaniinta kale aanaan dhegeysan jiray. Loo berigii hore aad xiisihiisa ciidumay xiisan jirin, laakiin markuu keligii noqday ee uu keligii dadaal fara badan isgeliyey ee uu keligii soo kiciyey ee uu keligii meel gaara istaagay, bul way qoraxday. Maqli jirtay, maqli jirtay. Maxay maamaahaya maamahyadan aad u jecel inay iisoo gudbiyeen. Qofku marka uu keligii dardar isgeliyey ee uu dadaal fara badan isgeliyey ee uu dadka ka dhex muuqdo, mar walba qofkaa toosh gaaraa lagu iifiyaa. Sababtoo ah waxyaabaha uu qofkani samayn karo ee uu samayn kari waayo ayuu ninkani dadaal geliyuu sameeyey. Markaa fanaaniin fara badan buu dhaamaa. Heesihiisa marka aad dhegeysanayso waa waxyaabo waaqaca oo jira ayuu badanka ka hadlaa. Heesahan hadda uu qaadaa anaa qalbigayga dhayaya. Heesaha qaar uu ku hadlayo, waxyaabaha qaar waxaad u malinaysaa dee heestan inay hadda berigii hore heesaha uu qaadaa markiiba waa la iska ilaawi jiray, laakiin heestu qaadaa iminka baraha bulshada qabsanaysa, iyadoo weliba kusoo noqnoqonaysa oo weliba qof kastaana YouTube-ka intuu ka geysta gaadhigiisa ku dhex shidanaya ama qolkiisa ama gurigiisa ama xalfadiisa. Marka horta ninka aad baan u taageersanahay. Waxaan leeyahay saaxib, horta reer Jigjiga gobonimada iyo sharafta iyo ciisaha ay kugu sameeyeen waa lagu ogaa. Waxaan leeyahay reer Jigjiga, gobonimada waa loo kala dhashaa ee layskama dhigdhigo. Gobonimada waa loo dhashaa ee layskama dhigo.
Gobonimada sida quruxda badan leh ninkaa u samayseen ee kartida leh ee quruxda badan leh, aad baan horta idigu taageersanay. Waayo adduunka waxa ugu qiimo badan qof intaad tahay in ka badan ku arkaya. Hadda eeg, intaad tahay in ka badan ku arkaya. Taasina waxay tahay in dadkaagu ku jecel yihiin, inay maanta hanti fara badan oo malaayiin dollars aad hesho iyo inay dad ku jeclaadaan. Hantidu waa dadka ee adduunyada maaha. Maanta dad hadday ku jeclaadaan oo dar Allah ay kugu jeclaadaan oo walaalnimada ay kugu jeclaadaan oo waxa aad qabanayso kugu jecel yihiin, ogow maalintaasaad qof wanaagsan tahay, maalintaas ayaad qof wanaagsan tahay. Dadka qaar social mediaha maalin walba waxaa Ilaahay dadka qaar ay uga baryaan inuu Ilaahay qofkan ka saaro. Dadka qaarna waa la xiiseeyaa markay wax soo duubaan ama wax soo geliyaan baraha bulshada. Labadaaba adaa iska dhigi karaa, labadaaba adigunbaa iska dhigi karaa shakhsi ahaantaada. Marka waxaan leeyahay fanaankaas in badan baad fanka kusoo jirta, wax 5 sano ka badan, 6 sano ka badan. Ciyaalka yarare hadda soo kacaya dee fanka ku cusubee soo gelgelaya matiid. Nin fanka in badan kusoo jiray baa tahay. Inkastoo fanaaniintii kaa horreeyay ay joogaan, haddana mar kasta waad xushmaysaa oo waad qadarisaa kuwa kaa horreeyey. Taasina wax ku caddaynaysaa sida kartida leed uga soo dhex muuqatay ee mar walba aad dadka uga duwan tahay. Jabuutiu tegey, waa loo kala kiciyey. Muqdishuu tegey, waa loo kala kiciyey. London buu tegey, waa loo kala kiciyey. Nairobi tegey, waa loo kala kiciyey. Jigjiguu tegey, waa loo kala kiciyey. Hargeysa cadhay. Marka Hargeysana waa laga sugayaa, iyo dadkii gobtahaa ee reer Puntland ama Garowena waa laga sugayaa inuu dhinacaana hees ka soo qaado. Marka meel walba oo Soomaalida dadka ugu badan ay ku jiraan ama ay degan yihiin inuu tago oo uu kasoo heeso oo uu dadkaas qalbiyada dhaawacmay, kuwa jacaylka ku jira, kuwa lamaanaha isguursanaya, kuwa hadda isku cusub, intuba inay heesihiisa dhegeystaan baan rajeynayaa. Ninkaana horta waxaan kula talinayaa intii aan tirada siiyey waa siiyey. Dadkayga aniga igu xidhan ee idaawada ee 50,000 ee subscriberska ka badanna, waxaan leeyahay fanaankaas sida quruxda badan leh ee aad u taageersantihiin, kuwa aan taageersanina way jiraan. Qofka biniaadanka Ilaahay muu abuurin, muu wada abuurin qof in badanna ku jeclaanaya. Waayo Ilaahay inna waa ku jeclaanaysaa, inna waa ku nacaysaa. Taasina waxay ku xidhantay adigay kugu xidhantay. Waayo Ilaahay maalintaad qarxaysa waxaad ogaanaysaa maalinta qofka qaar baa, dadka qaar baa ku odhanaya ninkan waan iska necabay. Maxaad ku nacabtay dadku taadina kuuma sheegayo. Qofka haddaad ku taadid waan iska jeclayna oo aad u tagtay ku taadid qofka maxaa ku jeclaatina, marka waxyaabaha uu heesay laga imaato, dadka qaar baa ku odhanaya kuu sheegay waxaasa ku jeclay, iyo qaar ku odhanaya waan iska jeclaaday qofka. Marka qof kastaba in necab iyo in jecel buu leeyahy. Laakiin anigu ninkaa waxaan leeyahay ragga ku taageersan baan ahay, ragga kugu ogol wax kastoo tahay, fanaan caalamiyaa tahay, keep going baan ku leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay haddaad bartaa ila soo gaadhay oo muuqaalkayga intaasoo dhan aad ila soo daawanayso iisa soo maraysayna, sharafi korkaaga ahaato. Subscribe naga ilaawin iyo like-taba. Aad ba mahadsantihiin, sidaasyo nabadgelyo.